Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa in aan laba qodob barnaamijkaygan maanta kusoo qaato ama qubanahaygan caawa. Arrinka koowaad waxa weeye, oo labada aynu soo gaabin doonaa, marka koowaadba waa meeshii Puntland oo haddii ay laba cagood ku taagneed oo cararaysay hal cag go'day oo inay dunto qarka u saaran, iyo sababtaanu idhi inay duntay qarka u saarantay. Waaye waxaa kaloo intaa ku xiga khudbadii xalay toole Deni yidhi iyo hadalkii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi yidhi oo maaragtay aynu falanqayn doono, hal iyo laba ka odhan doono, iyo dagaalada waaweyn halkaa kasoo socda. Waxaan ku horeynayaa dhanka Puntland, in yaroo kaftanana waa dhex gashanayaa hadalkayga iyo qaabka aan idhi barnaamijka aan ugu soo qoray. Hal lug bay, laba lugood bay ku cararaysay, lug baa ka goday. Waayo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaa ku reeb. Waayahay, in yaroo kaftana haddii aan maaragtay dhex dhigo, dabcan horta anigu YouTuber Soomaaliyeed baan ahay, magacaygu waa Nuur. Markii aan channel ka furtay ee labada qof igu xidhnaayeen, waxaan ugu talagalay inaa channelkaagaas channel Soomaaliyeed noqdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan maaragtay kusoo qaato xaaladaha iyo waxyaalaha ka taagan, iyo sidoo kale aan muuqaala ka sameeyo dhacdooyinka meelaha ka jira. In dhexe anaa ka duway. Sababtaan uga duwayna waxa weeye, markaa aragto youtubero kaa waaweyn oo dabcan dee adiga dadkaaga ku dhibaateynaya maaragtay channeladooda, dee adigana inaad maaragtay dadkaaga ugu hiilisaa. Haddaad doonto cidna yaad ku dhibaatayne, aniga wax khaldan uma arko. Laakiin marna aniga midaan meesha ka baxayn, midda aan meesha ka baxayn waxa weeye hadafkan channelkayga u furtay oo ahayd inuu channelkani yahay channel Soomaaliyeed, cidna maaragtay aanan maaragtay uga habranahayn. Waxaana dheer dee inaan qarankaygana ku difaaco marka ay macquulka tahay, maaragtay hawlaha waaweyn jiraan. Laakiin in eex iyo qof maaragtay waxaas ku shaqaysta in layga barto aniga ma jecli. Wiilka Baydhabo joogaa waxaan jeclay inuu ii barto wiil Soomaaliyeed. Haddii aan intaa kaga imaado, waxaan arrinkayga intaa aan maanta u dhexgeliyey waxa weeye Puntland maanta si faahfaahsan oo arrinkeedu aad u weyn yahay, siday wax ku jiraan, meesha la isku haysto, qaabka ay ku dambayn doonto, qaabka hubabka, waxaasaan ka sheekeynaya. Deetana ma doonaya ninkii yaraa ee Garowe ee shalay toole odhan jiray warkaas waa kii maaragtay Laascaanood saa uga hadli jiray oo sisaas inuu yidhaahdo wixii uu been ka soo qaada ma doonayo. Sidaasaan araartayda iyo hadalkayga u dhex gashaday. Aan u gudagala muuqaalkayga. Mar labaad waxaan kaa codsanaya haddaad Facebooka daawanayso inaad soo follow garayso. Waayahay, waxaa ka jirta Puntland sidaa ogtiin khilaaf aad iyo aad u weyn. Waxaa maanta saacadahan muuqaalkan duubi doono ka hor shiray midowgii mucaaradka Puntland oo dhan. Dhammaantood iyagoo isku duuban ayaa waxay soo saareen qodobo muhiima oo ay ugu waaweyn yihiin ciidankii booliska Puntland oo ay leeyihiin iyo idinku shaqaysanin ninka madaxweyne Deni, ciidankii Imaaraadku mushaharka siin jiray oo ay leeyihiin habqabaliya yaan laydin isticmaalin, oo ay micnaheedu tahay anagu Puntland haddaanu maanta madaxtooyada gallo hal rasaasa naguma soo ridi karaan nimankaasi, ay micnaheedu tahay. Markaa dhanna looga baydhin lagu qeexi karo ayaan maaragtay ereyga u adeegsaday Puntland wey inay duntay suurtagal tahay. Markaa qodobadaas waxaa soo saaray maanta iyo qodobo kaloo kasii waaweyn nimanka mucaaradka. Shalayna xalay waxaa hadlay ninka la yidhaha madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay isagana arrimo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa kale oo jirta inay isku khilaafeen oo khilaaf weyne ka taagan yahay arrinka Laascaanood, mucaaradka iyo Deni, mucaaradka oo isku duuban iyo Deni oo gaara. Waayo haddaba halkay dhibaatadani ka jirtaa? Dhibaatadani halkay ka jirtaa? Horta shay la isku qabsado waxa u weyn sharciga la dhigto. Haddii aad maanta uu maaragtay mucaaradkaas u arkaan Deni inuu waxan sharciga, inuu wax sharci la waddanka ka jirin, dabcan waxa dhacaysa inay iyaguna waxay doonaan sameeyaan, waayo maba aaminsana inuu sharci lagula dhaqmayo. Nimankii mucaaradkii waxay aamineen wax sharci la yidhaha inaan lagula dhaqmayn. Ninkii Deni la oran jiray waa ogeydeen, madax doorasho hal iyo qof iyo waxbaan gelayaa, maaragtay Puntland horaan wadayaa, wixii oo dhan fake bay kasoo qaadeen, wixii oo dhan waxba kama jiraan bay kasoo qaadeen.
Waxba kama jiraan ha ka soo qaadaane, haddii ay ahaan lahaayeen dad shacab ah oo dabcan maaragtay madaxtooyenimada cod ku doonaya, caadi bay ahaan lahayd. Nimankani waa niman ay u dheer tahay sarkaal ciidannimo. Haddaad maqli jirteen waddankaa waxa afgembi ku sameeyey sarkaal, nimanka dhammaan mucaaradkii waa niman hub haysta, waa niman haysta ciidan, waa niman goobo gaaray ku dagaalamaan haysta, waa niman hadday iskaashadaan Puntland xagga kale u rogi karaa. Arrinkan u leeyahay usii adeegsay Puntland way dumaysaa waa arrinkaa. Puntland nidaamka ka jiraa waxa weeye nidaam ah reer maaragtay, waa waxaan Soomaaliyana ahay. Horta haddii aan kala qaado dee dabcan wadankii Soomaaliya laisku oran jiray Somaliland wataa goday, Soomaaliyana waa halkaa taagan. Puntland meeshan la yidhahdaa Somalilandna maaha, Soomaaliyana maaha, waa sawaab dhexe. Sawaabkaa dhexe waa sawaab maskax lagu sameeyey, maaragtay shaqaynaysa. Waxay rabaan sawaabkaa dhexe wuxuu doonayaa Somaliland ahayn, Soomaaliyana ahayn, wuxuu doonayaa sidaa ogeydeen dee Soomaali laba, Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed baa kala jirtee, Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed labadiiba inuu waxoodii qaatuu rabaa. Sidaa ogtihiin waxaa jira nidaam la idhaha Daarood iyo Hawiye. Haddii Hawiye madaxweynaha qaato, Daarood ra-iisul wasaaruu leeyahay. Hadduu ra-iisul wasaaraha Daarood qaato, Hawiye wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Tusaalaan idin siinayaa, berigii dhooway toole ee nidaamkaa horta nimankani ma ogola. Nidaamkaa nimanka meesha sawaabka Puntland la yidhaahdaa ma ogola, waxaas wax ogol ma aha. Isaga waxa weeye goboladii waqooyi waxa ay qaadan jireen waa inaanu anagu qaadanaa. Waxayna u sababeynaya inay Dhulbahantana gacanta ku hayaan, Warsangelna gacanta ku hayaan. Taas ayay u sababeynayaan oo ay maaragtay ugu xoog sheeganayaan maaragtay meeshan dhexe koonfurtii. Dadku maaragtay meel dhow bay wax ka eegaan. Berigii dhowtoole Farmaajo waa nin Daarooda iyo Deni xaqiiqda waxay isku haysteen waxa weeye, war annaga qaabkaas Daaroodka iyo Hawiyaha waxba nagama geline, annaga wax nagu siiya waxa weeye nidaamkii waqooyinimada, waayo waqooyiyo soconayaan nahe. Arrinkooda xaqiiqda saasay ahayd. Markii uu dee maaragtay ka diiday, waa kuwii sameeyey inay maaragtay uu mucaaradka dhiso Deni. Deni markuu mucaaradkii dhisay, waa kii Xasan Sheekh helay meeshii. Xasan Sheekh sababta u helay waxay ahayd, ay uu dhisayay waxay ahayd, fikirka u weyn waxay ahayd inay ra'iisul wasaaraha qabiilka Majeerteen qaato. Wax kale may ahayn, xataa Dhulbahante iyo maaragtay Warsangeli may ahayn. Sababtuu u dhisayay waxay ahayd inuu qabiilkaas la dhaa Majeerteenku ay ra'iisul wasaaraha qaataan. Dee ninkii Xasan Sheekh ahaa waa kii ku dangaadhay, runtaa fiican wuu ku danaystay. Markii uu ku danaystay, waxa uu ogaa meesha waxa kaga soo socda, ra'iisul wasaarenimadii wuu diiday, asagoo uga tusaale qaatay waqtigu ra'iisul wasaare, waqtigu madaxweynaha Sheekh Shariif ahaa iyo waqtigu Xasan Sheekh ahaaba. Markay halkaasi mahashii timi, meel dhexay nimanka soo istaageen. Waxa intaa dheer intay meel dhexe soo istaageen, mucaaradkiina lagala baxay. Mucaaradka iyo Deni sababta ay isku haystaan waa xidhiidh soo jireena oo ayaga iyo Soomaaliya ka dhexayn jiray. Dadka qaar waxay leeyihiin, waxay moodayaan in madaxtooyadan yar loo tartamayo. May, nimanka mucaaradkii waxay taagan yihiin annagu amba waanu dagaalamaynaa ama madaxweynaanu noqonaynaa, ee ma taagna nala tartan iyo nala wax nala wad ma taagna. Sababtoo ah haddii ay doonayaan in wax lala wado nimanka mucaaradkii, maanta darajo la gaadho waxaa u sarreeya in dowladnimadu ay maaragtay hirgasho oo nidaam qof iyo coda la sameeyo. Kiibay diidan yihiinba, kiiba ayay leeyihiin waa sharci cid gaari ku shaqaysanayso. Waayo halkaas markaa waxaa ka jira in maaragtay xadhiggii Puntland ee maaragtay loo aasaasay in xididada loo saarayo oo maaragtay halkaa laga soo galay oo sawaabkan meesha laga saarayo aan ahayn Somalilandna aan ahayn, Soomaaliyana ahayn, ee meesha dhexe taagan. Waayo maanta Soomaali Galbeed arrinkeeda waxaa laga jaraa Addis Ababa. Puntland oo Soomaaliya ahna arrinkeeda meel kama soo gasho Soomaaliya. Arrinka horta waa halkaas meesha la isku haystaa. Ninkii Deni chance baa lagu helay. Ninkii Deni wuxuu noqday sac meel taagan. Ma maqashay? Waa sac, labadii sac kale waan soo cuno, sac baa ii hadhay. Sac meel taagan buu noqday. Xasan Sheekhna dagaalka dhan buu kaga wadaa tiim Farmaajo iyo tiimka Nabad iyo Nolol ee maanta kalsoonida Beesha Daarood haystaana dhan bay kaga wadaan. Waxa kuu tusaale ah siday ugu kala duwan yihiin doorashadii, siday ugu kala duwan yihiin baan joogaa, se u jeedaa Laascaano dagaaladii ka dhacay siday ugu kala duwan yihiin ayaa markhaati ku ah. Deni wuxuu doonayaa in ay Laascaanood noqoto Puntland. 2 sanaan yar siinayaa buu yidhi, hadalkiisa waan usoo noqon doonaa. 2 sanaan siinayaa, waan eegayaa oo biilla ka jari maayo, waxna ka jari maayo, waayo wuxuu ku socdaa nidaamkii sawaabka ahaa weli, sawaabkaasoo ah in ay goboladii waqooyi waxooda Puntland qaadato. Goboladii waqooyi wixii la odhan jiray inay Puntland maaragtay sawaab ahaan u qaadato weli ku socdaa. Nimankii mucaaradka ahaana waxay ku shaqaynayaan fikrad ah daaroodism, daaroodismkaasoo ah Khaatumana maamul gaar ah loo aqoonsado, Puntlandna maamul gaar ah loo aqoonsado ayay ku shaqaynayaan. Horta xaqiiqada saxda ay isku haystaa raggani waa noocaas. Waayo haddaba nidaamka ay u dumisaa ee soo dumintooda soo maaragtay dedejinaya muxuu yahay? Waxaa jira dowladnimada Puntland waxyaala ay kusoo kala qaaqaateen baa jira. Puntland mar inta badan niman la yidhaha Maxamuud Saleebaan baa 90% madaxweyne ka ahaa. Qabiil la yidhaha Cismaan Maxamuud waa hubaysanyey, Ciise waa hubaysanyey, Cumar Maxamuudna waa hubaysanyey. Inta kale wax huba ma haystaan oo hub nooca, waana reerka taladeeda Puntland lahaa, reerka Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Waxaana idinku caddaynayaa oo aan idinka maaragtay markhaatiinoo ah gurmadkii berigii dhito Laascaanood loo sameeyey. Cismaan Maxamuud 40 maaragtay tignika bay soo gelinayeen, 50 tignika, 60 tignika bay soo gelinayeen. Ciise Maxamuud tignika Ilaahay garanaysa soo gelinayeen. Cumar Maxamuud kaarayaal bay soo gelinayeen, waxaas soo wada gelinayeen. Kuwa kale kaarayaal way haystaane ayay soo gelinayeen. Laakiin miyaad aragtay Siwaaqroon kaarayaal soo gelinaysa? Miyaad aragtay Cali Saleebaano kaarayaal soo qaadaya? Haddii aad u fiirsato gurmadkii Ciise Maxamuud ku qor ama gurmadkii Cumar Maxamuud ku qor, gurmadkii Siwaaqroonna ku qor. Siwaaqroon waxay wadataa gawaadhi yaryar oo waqtigii Siyaad Barre ka tegey iyo wax yaray madaxa ka jarjareen ilaa Cali Saleebaan, kuwa kale ilaa nimankaas Boosaasadigee maaragtay awliyahanka iyo kuwaas adiga marka la isku wada daro waxay wataan ii sheeg wax yaroo wada saasay wada wataan. Laakiin qabiilka hubka ugu badan haystaa waa qabiilkaa. Maanta dadka ishayaana waa isla iyagii. Dowladnimada Puntland waxay ku keenaan haddii mid Cumar Maxamuud iyo uu gacanta ku hayo, qabiilka Cumar Maxamuud baa qaadanaya. Haddii Ciise Maxamuud gacanta ku hayo, Ciise Maxamuud baa qaadanaya. Haddii Cismaan Maxamuud gacanta ku hayo, Cismaan Maxamuud baa qaadanaya. Baashu noocaasay ahayd oo hub Puntland la yidhaha ma jiro, waa qabaa'il magaca maarata reer ku dagaalamay ahaayeen. Arrinka saxa iyagaa inta badan waxay idhahdaan magaca Somaliland Isaaq bay ku sheegaan, laakiin reerka keliyaata ee magaca reer lagu sheegi karaa Puntland waa weligeed dadka waxgaradka waxay dhahaan maamulka Majeertenia, waa maamulka Majeertenia oo saxa weeye. Xaqiiqa Puntland wax la dhaha ma jiro. Majeertenia in magacaas in lagu magaca ugu habboon meeshaas lagu bixin karaa waa maamulka sawaabka ee Majeertenia ayaa la odhan karaa. Magac kale oo la odhan karaa meeshaa ma jiro. Marka maadaama ay hubkii ugu badnaa ayagu ay isku haystaan oo mid kasta hub gaarkiisa haysto, waxyaalaha kaaga sii daran waxaa kamid ah tusaalahan idin soo qaadanayo. Waxaa difaaca Laascaanood soo baneeyey Ciise Maxamuud, 21 tignika bay la soo baxeen oo wadaniyuya ayay kala soo baxeen Laascaanood. Inteebaa yaali karta? Welibana sidaasay 5% bay ka ahayd hubkay ka soo saareen Laascaanood, intoodii kale waa ku jireen. Bal maanta haddii Puntland dagaal ka dhaco, dhiig intee leeg baa daadan karaa? Hub intee leeg baa isku jabi karaa? Waxaa intaa dheer in imika nimankan qaarkood mucaaradka yihiin ay askarta, tusaale ahaan haddii aad maqasho militariga Somaliland oo kale, ay hab noocaasa qaarkood ku shaqaystaan oo barnaamij oo ay haystaan askar la SSDF oo Maraykanka maaragtay uu soo tababaray, oo ay si gaara u haystaan qabiil gaari, oo haddii maanta dagaalkaasi dhaco qabiil gaari ku dagaalamayo. Marka meeshaasi calankeedu inuu dhacay ayay usoo muuqataa. Calankeedu meesha inuu dhacay ayay usoo muuqataa. Sababta u weynay isku haystaana waa sharcigii oo fake iyo maaragtay waa sharci saxa iyo waa sharci khalada laysku hayo. Mar haddii bulshadana sharcigu isku qabtaan, aakhirka way baaba'aanuun. Marka arrinka Puntland aan u idhi, horta Puntland haddii la israa qeexa aad bay u dheertay arrinkeedu. Waa niman cilmi badan ku fadhiya, waa niman marka la idhaahdo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Markaas ma sii wadwadi karno oo maanta waqti fara badan ma hayo, laakiin meesha arrinkeedu aad iyo aad iyo aad buu adag yahay, waana arrin ka weyn doorasho iyo waxaa waynad arki doontaan insha Allah qaabka uu ku dambeeyo.
Waayahay, haddii aan nimanka mucaaradka intaa kaga imaado iyo arrinkooda iyo wejiga isku haystaan oo wejigaas ah, waxaa jirta shalay tole Deni baa hadlay. Waxa uu ka hadlay Somaliland, waxa uu yidhi nabad ha qaadato. Maantana waxaa hadlay Muuse Biixi Cabdi, taako Somaliland leedahay intay Puntland ku jirto oo maamulkaasi ku jiro nabad qaadan mayna buu yidhi. Meeshaa waxaa ka soo socda dagaallo waaweyn, meeshii amba maaragtay halkii laysku horfadhiye ha noqoto ama furino kale ha la furo oo la furo ha noqoto. Meeshaa waxaa iiga muuqata in maanta dagaal hor leh haddana la qaatay iyo maaragtay abaabul hor leh. Arrinkaasina isagana waa sidaa sida uu ku dambeyn doono haddii aynu dee wax falanqayno. Horta maanta nimankii dabcan horta meeshan Laascaanood waxaa ku wada dagaalamay ciidanka Somaliland xataa dhexdooda dadku ma yaqaanaan, oo ninkii military, ninkii maaragtay militariga ku xigayba oo Dhulbahantahabaa dee dabcan noqday Dhulbahante oo qabi oo maamulka Majeerteen soo raacay amba Puntland soo raacay. Marka haddii Somaliland dib ay maaragtay arrinkeeda u hubiso oo ay isku eegto, maaragtay way soo ceshan kartaa dhulkeedii. Sidoo kale dhiig badan wuu ku daadan karaa, wayna difaaceedana Puntland wayna adkaysan kartaa, maadaama qabiil in badan dowladnimo hub kusoo urursanaya uu yahay meesha. Laakiin isku soo wada duubo, waxa weeye meel waxay u eeg tahay dhiig badan ku daadan doono. Deni sababtuu u lahaa nabad ha la qaato, dee isaga dan baa ugu jirta oo hadda guul buu joogaa. Halka maaragtay madaxweyne Muuse Biixina uu arko in maaragtay dhulkii Somaliland ay nimankaasi kusoo xadgudbeen, iyagoo marka horeba dhul haystay oo lagu sii socday, inay haddana weli soo durkeen. Inta ay taa ka mid ah ay Puntland ku jirto. Markuu leeyahay Muuse Biixi dagaalkaas wuu soconaya, micnaheedu weeye waa ilaa yoocada weeye, ilaa waqtiga hore dagaalku waa socday. Halkan ayaguba soo taagnaa, halkan iyagaa soo istaagnaa, halkan iyagaa soo istaagnaa. Marka hore iyaga og iyagaa guumeys laga gaxeeyey, Adhcaddeeye la dhaafiyey, Laascaanood la dhaafiyey, Tukaraq la dhaafiyey, Boocame la dhaafiyey, yoocada wax yar loo sii jiray. Marka arrinka markuu leeyahay Muuse Biixi dagaalkaas wuu soconaya, asaguna waa qaabkaas, waa ilaa iyo inta laga gaarayo xadkii Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhiirigeliyey Muuse Biixi Cabdi dad si gaar ah hab qabaliya uga difaacaya, sababtoo ah dadkan hadda raba 90% inuu Buuhoodle dagaal ka dhacaa waxaa laga soo mingoorinayaa xagga iyo maaragtay Garowe, oo Muuse madaxweynuhu inuu ku saxan yahaan u arkaa.